Siyaasi aqoon-yahan Shucayb Muuse Alaale ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera waxa uu ku shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxnimada golaha deegaanka ee Berbera doorashada sanadka 2021-ka ee fooda inagu soo haysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan isugu yeedhay shir jaraa'id oo aan ku qaban ku shaacinayo xafladeyda, aan ku shaacinayo musharaxnimadayda golaha degaanka Berbera, anigoo ah Shucayb Muuse Allaale, halkaas oo aan bishuna tahay maanta bisha 12aad 5-teedii 2020. Waxaan ku shaacinayaa mar labaad inaan u sharaxanahay golaha degaanka Berbera.
Musharax Shucayb Muuse Alaale ayaa sidoo kale wuxuu fariin u diray shacabka Saaxil sidii ay isku diiwaan gelin lahaayeen.
Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa ummadda iyo gobolka Saaxil dhammaan inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada, diiwaangelinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka degmada Abdaal ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta oo ay qaataan kaadharhka dadku meel kastoo ay joogaan, taageerayaashayda.
Ugu dambeyna aqoon-yahan siyaasi Shucayb Muuse Alaale waxa uu sheegay xilliga uu qabsan doono xafladda weyn.
Insha Allah xafladdeedana waxaan qaban doonaa haddii Ilaahay garto markay diiwaangelintu dhammaato iyo taageerayaashayduba. Maantana waxay ahayd shaacintii aan shaacinayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.